الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. Suuratu Zukhruf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, xaqiiqa waxaan dirnay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay buu Rabbi yidhi, biaayaatinaa, aayadaheenna ayaan la dirnay oo mucjizaadka ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, akhyaartiisii, odayaashiisa. Faqaala Nebiyullaahi Muuse markuu u yimid wuxuu ku yidhi: innii rasuulu rabbi alcaalamiin, uunkoo dhan rabbigooda rasuulkiisaan ahay, idinkaan rasuul idiin ahay weeye. Falammaa jaa'a, markii Nebiyullaahi Muuse uu yimid, falammaa jaa'ahum, markii uu u yimid Fircawn iyo mala'diisa, biaayaatinaa, aayadaheennana uu ula yimid, idaa isla markaas hum Fircawn iyo atbaacdiisa yadxakuuna, kuwa ku qoslaya weeye, minha aayadahaas. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ma tusinayno Fircawn iyo mala'diisa, min aayatin, mucjizo ma tusinayno, ilaa haddii aan tusinno, hiya mucjisadaas akbaru, waxay ka weyn tahay, min ukhtihaa, walaasheedii ka horraysay. Rabbi wuxuu yidhi: wa akhadnaahum, waan qabannay Fircawn iyo atbaacdiisa, bilcadaabi, cadaab iyo ciqaab ayaan ku qabannay, lacallahum, si ay yarjicuuna, gaalnimo ka soo laabtaanoo xaqa u soo laabtaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, kaagan sixiroolaha ahow, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo bari, bimaa shay sababtii noogu bari, cahida uu ballamay, cahida uu kula ballamay, cindaka agtaa, adiga uu kula ballamay, innanaa annagu la muhtaduuna ayaa nahay bay yidhahdeen, kuwa hanuunaya oo xaqa rumaynaya ayaa nahaye, rabbigaaga noo bari, ballanta uu kuu qaaday sababteedana noogu bari. Nabiyullaahi Muusa marka Ilaahay baryey, falammaa kashafnaa buu Rabbi yidhi, markii aan ka faydnay, canhum kuwaas xaggooda, alcadaaba cadaab, idaa isla markaas hum iyagu yankuhuuna, kuwa ballanta burinaya weeye. Waaya halka kan Nebiyullaahi Muuse qisadiisa ayuu Rabbi ku xusay. Wuxuu yidhi: xaqiiqee waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Nebiyullaahi Muuse aan dirnay oo aayaadkeennii mucjizaadkeennaan la dirnay, oo waxaa loo diray Fircawn iyo akhyaartiisii iyo atbaacdiisa iyo odayaashiisaan u dirnay inuu dacwo iyo diin gaarsiiyo. Nebiyullaahi Muusena fariintii iyo dacwadii buu gaarsiiyey. Markii u yimid wuxuu ku yidhi: innii rasuulu rabbi alcaalamiin buu ku yidhi, caalamkan, caalamiintan iyo uunkan oo dhan rabbigii abuurtay ee iska lahaa rasuulkiisaan ahay, Ilaahay baa i soo diray, xaq baan wadaa, iga qaata wey. Markii uu nimankii uula yimid, Rabbi wuxuu yidhi aayaadkeenna iyo mucjizaadkeenna tusinaya inuu rasuul yahay, waxayba bilaabeen inay ku qoslaan aayadahaas. Idaa hum minhaa yadxakuun, isla markaasba iyagu waxay noqdeen kuwo ku qoslaya minha aayadahaas oo ku jeesjeesaya. Rabbi wuxuu yidhi: Fircawn iyo mala'diisa iyo atbaacdiisa mucjizo ma tusinayno ilaa haddii aan tusinno mucjizadaas waxay ka weyn tahay tii ka horraysay. Ilaa hiya akbaru, middii ka weyn weeye, min ukhtiha allatii qablaha, tii lamidka ahaydee ka horraysay un baan u diraynaa weeye. Yacnaa mucjizo ma tusinayno ilaa haddii aan tusinno midda aan tusinayno waxay ka weyn tahay tii ka horraysay. Min ukhtihaada waa saas, walaasheedii ka horraysay un baan tusinaynaa weeye. Hadba midda dambee la dirayaa ka weyn middii ka horraysay. Marka nimanka cadaab badan baa lagu salliday. Waa kan ku soo marray suurat alacraaf: fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waاldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin. Abaaraha lagu riday. Hadba mucjizo lama tusinayo ilaa midda yacnaa mid kasta midda ka dambaysaa ka weyn tii ka horraysay buu Rabbi yidhi. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Mucjizaadkaas markii la tusiyey oy xaqa qaadan waayeen, yaa Rabbi wuxuu yidhi: wa akhadnaahum bilcadaab, cadaab ayaan ku qabannay. Oo hadda la soo sheegay tuufaan biyaa lagu salliday iyo ayax iyo injir, wax badan baa lagu sii daayey, iyo dhiig. Markii cadaabkaas lagu ridayna Nebiyullaahi Muuse u yimaadeen. Oo cadaabka horta maxaa loogu riday? Lacallahum yarjicuun, inay cisyaankooda, gaalnimadooda, kufriga ka soo laabtaan oo iimaanka u soo laabtaan baa la rabay wax mucjizaadkaas loo tusinayo. Markii cadaabkaas lagu riday, waxyaalahaas mucjizaadka lagu riday, duufaan iyo ayax lagu salliday iyo dafaadic, rah iyo injir iyo dhiig lagu salliday, ayay Nebi Muuse u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, kaagaan sixiroolaha ahow. Oo maxay ka wadaan saaxir? Udcu lanaa rabbakay leeyihiin, wax bayna ka codsanayaan. Yaa ayuha saaxirna way ku leeyihiin. Bimacnaa iyaga saaxirkan ay hadda ku sheegeen agtooda wuxuu ka yahay nin caalima oo cilmigiisu uu kaamil yahay bay saaxir u yaqiineen. Ee hadda aflagaadayn ma aha, ee waxay ka wadaan ninkaagan caalimka ahow, saaxirkay u yaqiineen sidaas xilligooda. Bimacnaa alcaalimu alkaamil, lianna asixra cindahum cilmun cadiimun. Sixirka agtooda wuxuu ka ahaa cilmi aad u weyn, wayba qiimaynayaanba. Marka nin caalima, nin kastoo caalima waxay u yaqiineenba saaxir oo kale. Marka ninkaagan saaxirka ahow ama caalimka ahow bay ka wadaane, rabbigaaga noo bari oo waxaad noogu baridaa shay sababtii ee uu kula ballamay ee ah inuu cadaabka naga qaadayo haddii aan iimaan la imaanno. Udcu lanaa rabbaka bimaa cahida, bisababi maa shay sababkii cahida uu kula ballamay cindaka agtaa oo ah inuu cadaabka naga qaadayo haddii aan rumayno. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen: innanaa lamuhtaduun, haddii cadaabkana laga qaado annagu waxaan ahaanaynaa kuwa hanuunsan oo xaqa rumaysan. Ballan bay la galeen. Duufaannadaas iyo cadaabkaas markii lagu salliday oo imtixaankaas la mariyey ayay Nebi Muuse u yimaadeen: ninkaagan caalimka ahow, Ilaahay noo bari inuu cadaabkaa naga qaado, waxaadna noogu baridaa ballantii uu kula gelay sababteeda oo ah ballantaasu maxay tahay? Haddii aan isaga rumayno inuu cadaabka naga qaadaya ah, annagu waan hanuunaynaaye, mu'miniin baan noqonaynaaye, Ilaahay noo bari. Nabi Muuse Ilaahay buu u baryey, cadaabkiina waa laga qaaday. Falammaa kashafnaa canhum alcadaab, cadaabkii markaan ka kashfnay oon ka faydnay, isla markaasba waxay noqdeen kuwo ballantii ka baxa. Idaa hum yankuhuun, ay yanquduuna cahdahum wayusiruuna calaa kufrihim. Ballantii bay burinayaan, waxayna ku daa'imayaan gaalnimadii. Waxayba noqdeen niman noocaas oon ballan lahayn. Ilaahay noo bari, waan rumaynaynaa bay yidhaahdeen. Markii loo bariyey, cadaabkiina laga qaaday oo laga fayday, sidoodii bay ku laabteen gaalnimadoodii. Waaya.
Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muusaan waxaan la dirnay, biaayaatina, aayadaheenna mucjizaadka. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 mucjizaa la siiyey, gacanta iyo aaway ushii hadba isbedelaysay ya iyo fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqumala waadafaadic, aayaadkaasaan la dirnay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa ayaan u dirnay buu Rabbi yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo wa mala'ihi, akhyaartiisa. Mala'da waa akhyaarta iyo odayaasha reerka matalayaan oo hadday yimaadaan dad kale la raadinaynin. Haddii iyagoo dhowr qofa, saddex iyo afar iyo shan reerkaasi ay ka yimaadaan, waxaa la leeyahay reerku waa idil yahay, waa dhan yahay, iyagaaba indhaha dadka buuxiya. Mala waxaa loo leeyahay. Waaya kuwo kaaba qabiilla soo ma jiraan, haddii la arko uun la leeyahay reerkaas meeshaan way ku dhan yihiin la leeyahay, yaa mala la yidhaahdaa. Indhaha dadkay buuxiyaan, odayaal waaweyn iyo akhyaar waay. Marka Nabiyullaahi Muusaan dirnay, aayadaheenaan la dirnay ilaa Fircawna wa mala'ihi, iyo odayaashiisa iyo akhyaartiisa iyo atbaacdiisa ayaan u dirnay. Nebi Muusena xaqii lala diray buu soo gaarsiiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu yimid, innii rasuulu rabbi alcaalamiin, anigu waxaan ahay caalamiinta uunkan oo dhan rabbigii abuurtay ee iska lahaa ee ku tasarufayey rasuulkiisa ayaa nahay weeye, oo rasuul baan idiin ahay, i rumeeya oo i raaca, Allana waxida. Falammaa jaa'ahum, markuu oola yimid Nebi Muuse Fircawn iyo atbaacdiisa iyo mala'diisa, biaayaatina, aayadaheenna markuu oola yimid, aayadkaas aayadahaas oo tusinayeen inuu nebi yahay, rasuul yahay, idaa isla markaas yay hum iyagu yadxakuuna kuwa ku qoslaya weeye. Isla markaaba, idaa isla markaaba hum iyagu yadxakuuna kuwa ku qoslaya weeye, minhaa aayadahaas ku jeesjeesaya waa mayna qaadanin. Rabbi wuxuu yidhi wamaa nuriihim, Fircawn iyo mala'diisa ma tusinno, min aayatin mucjizo oo aayaadka cadaabka tuufaan iyo ma tusinno, ilaa haddii aan tusinno hiya, ilaa hiya mucjizadaas aan tusinayno akbaru waxay ka weyn tahay min ukhtiha, walaasheedii ka horraysay. Aayad ma tusinno ilaa haddii aan tusinno aayaddaasi middii ka horraysay ayay ka weyn tahay weeye, aayaddii ka horraysay ayay ka weyn tahay. Aayaadka waxaa loo tusinayaa inay xaqa qaataan. Markay diideenna maxaa lagu sameeyey? Wa akhadnaahum, waan qabannay buu Rabbi yidhi, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabannay, tuufaan iyo jaraad, ayaxa iyo dafaadic waddama ayaan ku qabannay. Waxaana cadaabkaas loogu riday waa cadaabudunya lacallahum si ay yarjicuuna ay laabtaan oo gaalnimo ka soo laabtaan, xaqana u soo laabtaan dartii ayaa ciqaab iyo cadaab loogu riday. Markii cadaabkaas lagu ridayna, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen cadaabkii markay arkeen, yaa ayuha asaaxiru, ninkaagan saaxirka ahow, caalimka ahow bay ka wadaane, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga. Xataa edabdaradooda fiiri, udcu lanaa rabbanaa dhihi maayaan, rabbaka iyaga rabbi uma ah miya? Udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga, bimaa shay sababtii noogu bari, cahida uu ballamay, cindaka agtaa uu kula ballamay oo ah inuu cadaabka naga qaadayo haddaan rumayno, in aamanna, macnaa waan rumaynaynaaye nimankan hadday rumeeyaan cadaabka waa laga qaadi, yuu kula ballamay, ballantaasaa horraysay ee wuu kula ballamay, ee waan rumaynaynaaye Rabbigaa noo bari, innana annagu la muhtaduuna ayaa nahay kuwa hanuunaye alla rumaynaye. Ballantaasay galeen, cadaabkan haddiidna laga qaado Ilaahay baan rumaynaynaaye naga noo bari wey. Ilaahay buu u baryey, cadaabkiina waa laga dulqaaday. Rabbi wuxuu yidhi falammaa kashafnaa, markaan ka faydnay, biducaa'i Muusa, waa Nebi Muuse baryadiisa markii lagaga fayday, canhum xaggooda, alcadaaba cadaabka, idaa isla markaaba hum iyagu yankuhuuna kuwa ballanta burinaya weeye oo goolnimadoodii daa'imaya ku soconaya weeye. Wanaadaa Fircawnu, Fircawn ayaa dhawaaqay isagoo faantamaya, fii qowmihi, tolkiisa dhexdii iyo qaraabadiisa isagoo ku dhex sugan ayuu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qaraaboy, Alaysa lii, soo iima sugnaanin, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda iyo mulkigeedii lahaanshaheeda soo iima sugnaanin? Wa haadihi alanhaaru, webiyaashaanna soo iima sugnaanin, tajrii, xalay webiyaashu ay soconayaan, min taxtii, hoostayda? Afalaa tubsiruun, idinku ma arkaysaan miyaa weynankayga, cadamadayda iyo xooggayga iyo Muuse suu u liito? Am ana, ay bal ana, aniga ayaa khayrun, khayr badan buu yidhi, min haada Muuse, anaa ka khayr badan, alladii Muusahaasoo huwa isagu mahiinun yahay mid liitoo tabar daran oo walaa yakaadu aan sugayn, aan sigaynin, ku dhowaanaynin, yubiinu, hadalka inuu caddeeyo, fasaaxana lahayn. Waxay yidhaahdeen: falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya, isagaa leh, maa lagu rido, calayhi, Muuse korkii, hadduu run sheegayo, aswiratun, jinjimo oo min dahabin, dahab ah, aw jaa'a macahu, may la yimaadaan la jirankiisa, almalaa'ikatu, malaa'ig, muqtariniina ay mutataabiciina, iyagoo israacsan, isdaba socda, ay malaa'igi la timaado. Fastakhafa Fircawn, wuxuu fududaystay ee uu duufsaday, harawsaday, qowmuhu, tolkiisa. Fa ataacuuhu, way raaceen. Oo maxay u raaceen? Innahum iyagu, maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman, qolay ahaadeen, faasiqiina, daacada Rabbi ka baxay, kaafiriin. Rabbi wuxuu yidhi: falammaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen, waa Fircawn iyo atbaacdiisa, intaqamna, waan ka aargudannay, minhum iyaga, fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, biyaan ku qarqinnay weeye, ajmaciina, xaalay dhammaan yihiin. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, salafan, kuwa hormaray oo naarta ku hormaray, ceelalyaan ka dhignay, wa maalan, tusaalaan ka yeelnay, lilaakhiriina, kuwa dambe ee gadaashooda imaanaya tusaale ay ku cibro qaataan ayaan ka yeelnay weeye. Yacnaa qof kastoo mujrima wuxuu markaa ku faantamayaa mulkiga Rabbi uu siiyey oo lagu imtixaanayo, iyo maalka Rabbi uu siiyey, iyo awoodda markaa la siiyey, yuuba isu malaynayaaba in lagu jecel yahayoo jacayl dartii loo siiyey. Waana imtixaan. Nin kastoo maangaab ah oon caqli lahayn ayaa markiisa halmaama markii loo barwaaqeeyo ama madax laga dhigo, wixii isku dhex halmaamaayoo cidkaa isgeeya. Fircawn ayaa maalin dhawaaqay oo hadlay isagoo tulkiisa dhex jooga. Wuxuu yidhi: war niman yahow, soo iima sugnaanin buu yidhi mulku Misra, Masar mulkigeeda iyo boqortooyadeeda soo iima sugnaanin? Waa faantamaya. Webiyaashan qulqulaya, waa webiga Niil iyo faraqyaasha ka baxaya, yuu leeyahay, webiyaashanna soo iima sugnaanin ee guryahayga hoos marayaan? Wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, taxta qusuurii, afalaa tubsiruun? Mulkigayga soo ma aragtaan? Weynankayga soo ma aragtaan? Xooggayga iyo ninkan miskiinnimadiisa uu leeyahay Nabi Muuse ku jeedaa. Dee warka haydiin caddaada weeye, labadeenna qofka dee sita, warka haydiin caddaado, anaa ka situu leeyahay, oo mulkiga Masar anaa iskale, webiyaashan kulli yaa anaa leh oo guryahayga hoos qulqulayaan. Idinka soo wax ma aragtaan? Indhihiinna soo wax ma arkaan weeye? Soo wax ma qiyaasi kartaan? Kuwaanuu duufsanayaa doqomiintan. Markaasuu wuxuu yidhi: am ana, bal ana khayrun, anaa ka khayr badan buu yidhi, min haada, ninkan Muuse ah anaa ka fiican, ka fadli badan, ka khayr badan. Nabi Muuse wuxuu ku sheegay alladii huwa mahiin buu yidhi, ninkan liita oo tabar daran oo daciifka ahee xaqiirka ah anaa ka khayr badan oon waxba haysanin kula, haddana walaa yakaadu aaban sigaynin, yubiinu, wax inuu caddaysto, aan fasaaxo lahayn. Suuratu Taahaan ku soo marnayoo Nabi Muuse yani fasaaxo marka hore ma lahayn, laakiin Ilaahay buu baryayoo Ilaahay baa baryadiisa ka aqbalay. Waa kuwuu Rabbi ka baryayey yidhi: waxlul cuqdatan min lisaani, Ilaahay oo guntimo ka fur carabkayga, yafqahu qowlii, hadalkayga ha fahmeene. Akhiiran Rabbi muxuu ku yidhi?
Walaqad uutiita su'laka yaa Muusa. Aayad macnaheedu saas. Laqad uutiita su'laka yaa Muusa. Su'aashaada iyo baryadaada wixii aad weydiisatay waa lagu siiyey, waa laga aqbalay. Oo carabkii dee marka hore fasaaxada lahayn, Rabbi guntintii wuu ka furay, guntimada wuu ka furay, fasaaxuu siiyey. Tii buu ku cabaynaya. Wuxuu leeyahay, anigaa ka khayr badan buu yidhi ninkan mahiinka ee liita ee haddana wax caddaysan karin, fasaaxo lahayn. Hadduu rasuul yahay ee uu run sheegayo, maa lagu soo dejiyo buu yidhi, maa lagu soo rido aswiratun min dahabin, jinjimo dahab ah, ama malaa'ig may la yimaadaan iyagoo israacsan ama la xidhiira ama la socda. Aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin ay mutataabiciin, malaa'igsiis isdaba socdaan oo isaga la xidhiiraan may la yimaadaan hadduu run sheegayo. Oo aswiratun min dahabin maxay ka wadaan? Iyagaa caadadooda waxay ahayd ninkii madax laga dhiga, boqor laga dhigaayey, waxaa loo gelinayaa dahab, jinjimaa loo gelinayaa, luqunta loogu duubayaa, gacmaha loo gelinayaa. Saasay ahaan jireen boqorradooda. Hadduu boqor yahay oo ma rasuul yahay, maa jinjima lagu soo rido, falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab. Ama haddii uu run sheegayo, malaa'ig may la yimaadaan u markhaati kacayaanoo israacsan, daba socdaan. Waa beentii wey wuxuu sheegayo, saasuu ka wadaa. Niman buuba ka dhaadhiciyeyba warkaan, ninkaan anaa ka khayr badan, alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru. Rag buu la hadlayaa ee uu duufsaday, caqligooda ka xaday, iyaguna dabagaleenoo runtaa weeye ku yidhaahdeen. Waa sida madaxda maanta ay yihiin, kuwa daba socda u sacbiyo oo warkooda waxayba u maleeyaanba waxii la soo dejiyey. Inta waxay ugu daba dhimanayaan shilimaad inay ka helaan. Maantoo dhan waxay ku xiiqayaan, hebel waa fiican yahay, hebel waa saan, hebel nin rageed ah, hebel saanuu sameeyey. Yaa maxaa u geynaya? Dhuuni. Maalintay wax ka waayaanna bannaankaasay taagan yihiin, way caynayaan. Afkii shalay aad ku ammaanaysay ood ku faallinaysay aw. Nin baa laga sheegayoo kuwan madaxda, kuwan haddaan sheegayo oo kale ah, hadba wax ka raadsada. Maalin kasta wuu cayn jiray, fulaan buu caynaya oo madax ah ama uun wasiira ama fulaana. Goor dambaa la arkay isagoo ammaanaya oo faallinaya. Nin beryahan maxaa dhacaa la yidhi, waa isbeddeshay. Marka hore wuxuu yidhi, afkaygaa qallalnaa, hadda wax baa liigu riday kula, waan aamus. Haddii wixii aan yar aan waayana berri warkii baan bilaabi kula, si lay aamusiiyey. Waa niman noocaasa oo meel ay u socdaanba la garanaynin. Fircawn dad noocaasa ee uu harowsaday oo duufsaday oo caqliga ka xaday yuu ka dhaadhiciyey, anaa ka khayr badan, anaa saas ah, ninkaana waa mahiin. Wayba raaceenba. Fastakhafa qowmahu, qoomkiisii tolkiisa ayuu fududaystay oo duufsaday. Iyagii maxay sameeyeen? Fa ataacuuhu, wayba raaceen, way ateeceen, runtaa weeye. Oo maxay u ateeceen? Innahum, liannahum iyagaaba kaanuu qowman faasiqiin, iyagaaba faasiqiina. Haddaad aragta dad noocaasa, iyagaabaan toosanayn, faasiqiina. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Akhiiran Rabbi wuxuu yidhi, falamaa aasafuuna, markay naga caraysiiyeen oo cisyaankii ka soo laaban waayeen, ka toobadkeeni waayeen, intaqamnaa minhum, waan ka argoosannay buu Rabbi yidhi. Ilaahay baa ka arsaday oo ka argoostay, oo Fircawn iyo inta raacdayna waa la halaagay. Waad la socotaan Fircawn naftiisa markii la qarqiyey, fa aqraqnaahum ajmaciin buu Rabbi yidhi. Markii biyaha uu laqay oo uu naf yahay yuu wuxuu yidhi, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin kula. Markaasaa lagu yidhi, alaana ma hadda, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Lagaa yeeli maayo. Waa qofka markuu sakaraad yahay, xaalatulqarqara, towbadiisa la aqbali maayo, ka hor baa la doonayaa. Axadkiinna wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii uu Ilaahay xaggiisa u toobadkeeno, u soo cararo, u soo noqdo, towbadiisa waa laga aqbalayaa maa lam yuqarqir, hadday nafta Uusan sakaraad noqonin wa. Marka Fircawn waa laga diiday, hadda lagaa yeeli maaya lagu yidhi. Fa aqraqnaahum ajmaciin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, nimankaas waxaan ka dhignay kuwo hormaray oo naar ku hormaray. Fajacalnaahum salafan. Waxaan kaloon ka dhignay buu yidhi, wa maalan lilaakhiriin, tusaalaan ooga dhignay lagu cibro qaadanayo kuwa dambe ee gadaashooda imaanayaan. In nin Fircawn la yidhaahdo oo rabbinimo sheegtay yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Haye, yaa Haamaanu bni lii sarxan, yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiban. Waa ninka yidhi ana rabbukum alaclaa. Inay dadku ku cibro qaataan, kuwa dambe ay ku cibro qaataanoo jidkiisa maahe jid ka duwan baraan, jidka Fircawn lagu halaagay ka leexdaanoo jid kale maraan lagu cibro qaato yaan ka dhignay buu yidhi, wamahala lilaakhiriin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, wanaada waxaa dhawaaqay Fircawnu, Fircawn isagoo faantamaya ayuu dhawaaqay, fii qowmihi tolkiisa dhexdiisa, isagoo tolkiisa dhexda yaana ku dhex sugan, dhexdooda jooga ayuu dhawaaqayoo qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qaraaboy, alaysa lii soo iima sugnaanin mulku Misra, Masar mulkigeedii boqortooyadeeda soo iima sugnaanin, wa haadihi alanhaaru webiyaashaanna soo iima sugnaanin ee tajri xaalay webiyaashu soconayaan min taxtii hoostayda, guryahayga hoos marayaan. Afalaa tubsiruun, idinku miyayna arkaynin in anigu aan wato cadamadayda, xooggayga, miyayna arkaynin boqornimo waxa lay siiyey, Muusena inuu daciif yahay? Am ana, bal ana aniga ayaa khayrun khayr badan buu yidhi, min haadaa kan Muuse ah anaa ka khayr badan, alladii Muusehaasoo huwa isagu mahiinun yahay mid liita oo xaqiran, oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu warka inuu caddaysto, oon fasaaxo lahayn wey. Falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya maa lagu rido calayhi Muuse korkii, hadduu run sheegayo rasuul yahay, aswiratun jinjimo min dahabin dahab ah, aw jaa'a macahu ama mayla yimaadaan almalaa'ikatu malaa'ig muqtariniina xaalay la xidhiiraan oy la socdaan, ama muqtariniina mutataabiciina xaalay yihiin kuwo isdaba socda. Fircawn warkii uu sheegayey buu ka dhaadhiciyey tolkiisa iyo inta raacsan. Fastakhafa wuxuu fududaystay ee uu duufsaday qowmuhu tolkiisa, beentii buu ka dhaadhiciyey weeye. Iyaguna fa ataacuuhu way ateeceen. Weligaa iska jir, qof yuusan caqliga kaa xadin ku duufsanin oo baatil kugu wada. Annagu reer hebel saanaan nahay, saanaana la yeelay, xoolo bixi, reerkaasaan laynaynaa, saan weeye, fulaan waa lagu duufsadayba haddaad ku bixisa meesha. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu wey. Macsiye laguma ateeco. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Mar haddii wax lagugu yeerayo dembi yahay, cadowtinimo yahay, ha ka qayb qaadanin. Ninka kugu yeerayo qof kasta ha noqdo, ayankaan amiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, kaaba qabiilkaaga ha noqdo, uwaaskaaga ha noqdo, hadduu khayr waxaan ahayn shar uu ku farayo, xumaan kuu amrayo, ha ka yeelin. Beri wuxuu kuu taraya male. Khayr hadduu kugu yeedho, masaakiinta aan caawinno, aytaamta aan wax siinno, dadka baahan aan wax u tarno, yaa dadka buka ee xanuunsan aan wax u tarno, ka yeel, waa khayr. Laakiin macsiyaha ka yeelin werigaa cidna. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayuu nabiga yidhi alay slam. Cid laga yeelayo macsiyo oo lagu ateecayo ma jirto. Wax rabbiyaa dhow markaad samayso aad amarkiisa ku khilaafi ood ku caasigaroobi, cidna ka yeeli mayso. Hebel soo dildili mayso, hebel caay ma caynaysid, qolo fulaan saas yeel ma yeelaysid. Waa dembi, dembina cidna kama yeelaysid. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Falamaa aasafuu fastakhafa Fircawn wuxuu fududaystay qowmuhu tolkiisa, yuu duufsaday weeye, wixii uu sheegaya ka dhaadhiciyey. Fa ataacuuhu way ateeceen. Wixii uu ka doonayey inay Muuse beeneeyaan isagana soo raacaan bay ka yeeleen. Innahum maxaa yeelay iyagu waxay uga yeeleen way u ateeceen, kaanuu waxay ahaadeen qowman qolay ahaadeen faasiqiina, faasiqiin ah, kaafiriina. Rabbi wuxuu yidhi, falamaa aasafuuna markay aqdabuuna weeye, markay naga caraysiiyeen, Oo na carageliyeen, intaqamnaa minhum, waan ka argudannay buu Rabbi yidhi. Fa aqraqnaahum, Fircawn iyo intii la socotay waan maanshaynay, biyaan ku qarqinnay, ajmaciina, xaalay idil yihiin dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan, kuwa hormaray oo horreeyey, cadaabka ku hormaraan ka yeelnay, wa maalan, tusaalaan ka yeelnay, lilaakhiriina, kuwa dambe ee gadaashooda imaanaya tusaale ay ku cibro qaataan ayaan ka yeelnay buu yidhi. Waaya, haddii hortaada dad la halaago oo asbaabtii lagu halaagayna aad garanayso, tusaalay ku noqonayaan, waddadooda waad ka leexan, wadda aad ku badbaadaysaad raadsan. Maxaa yeelay hortaa waddadan kuwii maray ayaa ku halaagsamay, adna ma uun sii mari adoo ka warraya. Soo cibro kuu noqon mahayaan iyo tusaalo aad xumaanta kaga leexato, wanaagga aad ku qaadato. Walammaa duriba, markii la yeelay buu Rabbi yidhi, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda, Maryamo inankeeda markii la yeelay maalan, tusaale, idaa isla markaasba qowmuka, nebi Allow, tolkaagu, qaraabadaadu, minhu mahalkaas dartii ayay yasuduuna, ay la qaylinayaan weeye oo la buuqayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, a aalihatunaa, ilaahyadeenna miyaa, khayrun, khayr badan, am huwa, mise Ciisaa khayr badan? Maa darabuu, mayna yeelin, hu, yacnaa mahalkaas, laka kuuma yeelin, ilaa jadalan, dood dartii bay u yeeleen. Bal iska daaye, iska dhaafee, hum iyagu qowmun, qoom, qolo weeye, khasimuuna, dood adag. In huwa, maa huwa, Ciise ma ahaanin, ilaa cabdun, addoon unbuu ahaaday oo ancamnaa calayhi, aan u nicmaynay buu Rabbi yidhi, nebinimo oogu nicmaynay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu Ciisa maalan, mihaal ayaan ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan mihaal ooga yeelnay, tusaale ay Ilaahay qudradiisa ku gartaan, ilaan aabbala'aan buu dhashaye. Walow nashaa'u, haddii aan doonno, maanan doonine, la jacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum ay badalakum wey, beddelkiinna, malaa'ikatan ayaan yeeli lahayn, fil ardi, dhulka dhexdiisaan yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, ku kala Khaliif noqda dhulka dhexdiisa. Wa innahu Ciise la cilmun, la calaamatun, calaamad weeye, lisaacati, saacadda qiyaama ayuu calaamo u yahay. Ee falaa tamtarunna, ha shakinina, bihaa, saacadda qiyaama ha shakinina. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa, wattabicuunii, iraaca, anna rasuulkiinaa nahaye. Haadaa ay haada aladii aamurukum bihi, warkan aan idin amrayo, siraatun, waddo weeye, mustaqiimun, toosan. Walaa yasudannakum, yuusan idinka jeedinin, idinka leexinin daacada Ilaahay iyo diintiisa, ashaydaanu, shaydaan. Innahu shaydaan lakum, wuxuu idin yahay, caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay, aan qarsoodi ku jirin. Walammaa jaa'a, markii uu yimid Ciisa, Nebiyullaahi Ciise markuu la yimid, bilbayinaati, mucjizaad iyo xujooyin cadcad, qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, qad ji'tukum, xaqiiqe waxaan idinla imid, bilxikmati, nebinimo iyo sharaa'ic baan idiin keenay. Waliubayina lakum, waji'tukum, waan idiin imid, liubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacda aladii, kii qaarkii, takhtalifuuna fiihi, aad isku khilaafsan tihiin. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo wa atiicuunii, anna warkayga yeela. Ina Allaha, Ilaahay, huwa, Alle ayaa, Rabbii, Rabbigay ah, wa rabbukum, rabbigiinnana ah, ee facbuduuhu, Alle keligii caabuda. Haadaa cibaadatullaahi waxdahu ayaa siraatun, waddo ah, mustaqiimun, toosan. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxsaabu, gurubyada iyo xisbiyadu, firaqdu way iskhilaafeen, min baynihim, dhexdooda, ee fii Ciisa bay isku khilaafeen. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeye, gaalnimada la yimid ayuu cadaab u sugnaaday. Min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii xaggii, maalinkaasoo cadaabkaasoo aliimin, daraneh. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, saacadda qiyaamo unbay sugayaan wey. Hal yanduruuna, maa yantadiruun wey, sugi mahayaan, Ila saacata, saacadda qiyaamo unbay sugayaan. An ta'tiyahum, inay saacadda u timaado unbay sugayaan, baghtatan, si keda ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn saacadda qiyaamo. Halkanna Nabiyullaahi Ciise ayaa qisadiisa aan ka gelaynaa. Walamaa duriba bnu Maryama maalan, gaalada mushrikiinta nebiga diidan ee qoomkiisa ah ayaa markii aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey aan ku soo marray suuratu alambiyaa, inakum wamaa tacbuduuna, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Gaaladu Rabbi wuxuu ku yidhi, idinka iyo waxa aad caabudaysaan oo asnaamta ah ee Alle sokadii aad caabudaysaan, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah waxaad tihiin xasabu jahannam, naarta jahannamo xaabadeeda ayaa tihiin buu Rabbi ku yidhi. Antum laha waariduun, naartaasaad ku soo arooraysaan. Markay maqleen aayaddan, inakum wamaa tacbuduun min duuni illaah xasabu jahannam, waxay yidhaahdeen, annagu malaa'ig baan caabudnay, nasaaraduna waxay caabudeen Nebiyullaahi Ciisay caabudeen. Marka mushrikiintu waxay yidhaahdeen, annagu raalli ayaan ka nahay inay ilaahiyadeenna Ciise maciisa yaa haddii naar la gelinayo, annagu raalli baan ka nahay bay yidhaahdeen, ee Ciiseba waa la caabudaye. Aayaddaanay waxay ku aayaddaanay xoogo yar waxay is yidhaahdeen wax baan ka helnay. Soo laguma odhan idinka iyo waxaad caabudaysaanba waxaad tihiin xasabu jahannam? Ee annaga keligeenna yaana ma caabudin malaa'ig, Nebi Ciisena waa la caabuday. Nebi Ciise iyo kuwii caabudayna soo xasabu jahannama noqon mahayaan? Haddii Nebi Ciise naarna la gelayo, isba waa la caabudaye. Yaa idinka iyo waxaad caabudaysaan baa la yidhiye, Nebi Ciisena waa la caabudaye, hadduu naarna la gelayo raalli baan annagu ka nahayba. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Markaasaa lagu yidhi kuwa ay u hormartay, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, wanaag uu hormaray iyo tawxiid, ulaa'ika canha mubcaduuna, naarta waa laga dheerayn, kuleelkeedu taaban maayo, laa yasmacuuna, maqli maayaan, xasiisaha shanqadheeda hadda maqli maayaan. Inakum wamaa tacbuduuna markii la leeyahay, maadu haaliban waxay ku dhici maa laa yacqil, waxaan caqli lahayn. Inakum wamaa, maada manna lilcaaqil, maana ligayri alcaaqil wey. Asnaamta laga wadaa. Xataa hadday af carabiga dhuuxi lahaayeen in Nebi Ciise uusan meesha soo gelayninba way ka fahmi lahaayeen. Inakum waman lama dhihine, wamaa tacbuduun, idinka iyo asnaamta iyo ashyada aad caabudaysaan min duuni illaah xasabu jahannam wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi, marka nin gaala ayaa miithaalkaas Nabi Ciise ka dhigtaye, walamaa duriba bnu Maryam, ibnu Maryam ee Nabiyullaahi Ciisa markii laga yeelay maalan tusaale, gaaladaa ka yeelayaan, isna hadduu nala gelayo raalli baan ka nahaydaas. Markii warkaas maqleenba, idaa qawmuka minhu yasiduun, isla markaaba tolkaaga iyo qoomkaagu mushrikiintu mahalkaas dartiisa ayay la guuxayaan oy la dhawaaqayaan, ku farxayaanba, oy leeyihiin waa okay haddiiba Nebi Ciisena naarna la gelayo, isna waa la caabudaye. Walamaa duriba bnu Maryama maalan yaa miihaal ka dhigtay iyaga. Aayaddaas markay maqleen, inakum wamaa tacbuduun min duuni illaahi xasabu jahannam, annagay waxaan caabudayno naarta jahannama soo qoryaheedii xaabada sooma noqonayno shidaalkeeda, Nabi Ciisena waa la caabuday, isagana annagoo kale waaye, naar buu gelaya bay yidhaahdeen. Markay warkaasi maqleen, tusaale u soo qaateenba, isla markaaba Nebi Allow qoomkaagu mahalkaa xaggiisa, minhu min almathali ayay la qaylinayaan, mahalkaa dartiisay la qaylinayaanoo la guuxayaan ay ku farxayaan weeye. Markaasay waxayba yidhaahdeen, ilaahiyadeenna miyaa khayr badan mise Ciisaa khayr badan? A aalihatunaa khayrun Am huwa, mise Ciisa khayr badan? Markaasa Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: maa darabuuhu, tilmaan mahalkaas mayna yeelin, laka adiga kuuma yeelin gaaladu, ilaa jadalan, dood, dood iyo muran dartii ayay kuu yeeleen weeye, qajajacun dartii ayay mahalkaas kuugu sameeyeen. Rabbi wuxuu yidhi: bal hum, nimanku, qowmun khasimuun wey, waa niman dood adag doodaya wey, shadiidu lkhusuuma ah, khasimuun waa niman dooddoodu ay adag tahay wey. Nebi Ciise Rabbi ka warramay. In huwa maa huwa, Nebi Ciise ma ahaba wax kale, Rabbi ma aha, walaa wiil Rabbina ma aha, ya haaliu halaaa ma aha, ilaa cabdun ancamna calayh. Waa uun wuxuu yahay uun Nebi Muuse ma ahanin wax kale eh, ilaa wuxuu ahaaday uun cabdun, addoon, addoommada Rabbi uuntay ka mid ah oo ancamna calayhi, aan nebinimo ugu nicmaynay, ancamna calayhi wajacalnaahu, Nebi Ciise waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, tusaalaan ka yeelnay reer Bani Israa'iil ay qudrada Rabbi awooddiisa ku gartaan. Maxaa yeeley Nabiyullaahi Ciisa bilaa abin ayaa Rabbi abuuray. Marka waa tusaale u noqon kara ay ku gartaan qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay wuxuu doono karayo, maalinta qiyaamana soo bixinayo iyagoo lafa noqday oo baaliyoobay. Maadaama Nebi Ciise uu bilaa abin Rabbi abuuray, tusaaluu Rabbi oga dhigay ku cibro qaataan. Nebi Muuse Rabbi subxaanahu wa tacaala idankiisa wuxuu ku abuuri jiray, waa kan ku soo marray meelo badane, annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati atayri biidni. Dhoobada ayuu ka suuraynayaa waxaad shimbir mooddo oo kale, fayanfukhu fiihi, wuu afuufi, fayakuunu tayran biidni illaah, shimbir buubaysay dhoobadii noqon. Waa ka uu ku leeyahy: wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almawta, laakiin biidnihi maaha, biidni illaah. Kuwa indhala'aanta dhashay iyagoon wax arkaynin dhashay, akmah, iyo kuwa baraska qaba iyo kuwa dhintay ayuu biidni illaahi. Kuwa akmahana Ilaahay buu u baryayaa, markuu masaxo fak ninkii indhala'aanta dhashay indhuuba yeelanayaaba, wax buu arkayaa. Kuwa baraska qaba markuu Ilaahay u baryo, gacanta u mariyo, khalaas. Ubri'u lakmah, waxaan bogsiin buu yidhi kan indhalaanta dhashay iyo kan baraska qaba. Kuwa dhintayna wuu soo noolayn, biidni illahi buu ku soo noolayn. Dad dhintay oo la aasay buu leeyahay Ilaahay idankiisa ku soo kac, soo kaakacayaan. Soo maalan libani Israiil Rabbi oogama yeelin oo qudrada Rabbi ay ku gartaan? Wajacalnaahu maalan libani Israa'iil. Rabbi wuxuu yidhi: haddii aan dooni lahayn beddelkiinna ayaan dhulka dhexdiisa waxaan yeeli lahayn malaa'ig yakhlufuuna, yaani ku khaliif noqonayaan, hadba kuwa hadday tagaan kuwo kale ka khaliif noqonayaan, isku beddela ayaan ka yeeli lahayn wey beddelkiinna, laakiin maanan doonin wey. Walow nashaa'u lajacalnaa minkum ay badalakum wey, beddelkiinaan yeeli lahayn malaa'ikatan fi lardi baan yeeli lahayn oo yakhlufuuna, yaa isaga khaliif noqda oo isku bedbedela, hadba hadday kuwo tagaan kuwo kale yimaadaan. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Ciise lacilmun lisaaca weeye, saacadda soo degitaankiisa uu aakhiru zamaanka uu soo degayo, nusuulu Ciisa calaamo ayuu u yahay saacadda qiyaamo. Ana calaamooyinka waaweyn, calaamaatu saaca alkubraa ayuuba u yahay isaga soo degitaankiisu, ilan Ilaahay kor buu u qaaday yaa Nabiyullaahi Ciisa. Rabbi ayaa bal rafacahu Allaahu ilayh. Aakhiru zamaanna waa uu soo degi doonaa, Dajaalna isagaa dili doona. Markii Dajaal uu soo baxo isagaa dili doona. Marka soo degitaankiisa saacadda qiyaamuu calaamo u yahay waay. Wainahu lacilmun lacalaamatu lisaaca, nusuulkiisa waay. Ee marnaba ha ka shakinina saacadda qiyaamo inay imaan. Falaa tamtarunna biha, saacadda ha ka shakinina. Hada siraatun mustaqiimun wattabicuuni. Nabiyullaahi Moxamed ayaa ku leh dadka, Nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa: wattabicuuni, towxiidkan iga qaata oo igu soo raaca. Haadaa siraatun mustaqiimun, cibaadadan alle keligii la caabudayan idin amraya ayaa waddo toosan ah wey. Haada aladii aamurukum bihi siraatun mustaqiimun. Walaa yasudannakum ashaytaan, shaydaan yuusan diinta Ilaahay iyo daacadiisa idinka duwin, idinka leexinin, idinka jeedinin. Maxaa yeelay shaydaan Waa cadowgiinna. Innahu lakum caduw, weliba cadaawadiisa ma qarsoona, bannaankay taallaa. Caduwun mubiin, ay bayinu alcadaawa ayuu yahaye, yuusan shaydaan xaqa idinka leexinin. Nebi Ciise markii uu la yimid reer Bani Israa'iil mucjizaadkii ay ku garan lahaayeen cadcadaa bilbayinaat, markii uu la yimid wuxuu ku yidhi: qaala qad ji'tukum bilxikma, ay bilnubuwa wa sharaa'ic alinjiil. Waxaan idinla imid oon idiin keenay nebinimo iyo sharaa'ic, sharci baan idiin keenay. Waxaan kaloon idinku yimid inaan idiin caddeeyo waxaad isku khilaafsan tihiin. Waliubayina lakum dartii ayaan idinku imid inaan idiin caddeeyo dartii bacd aladii takhtalifuuna fiih. Ilaahay intaad ka baqdaan anigana warkayga yeela ayuu yidhi. Fattaquu allah wa atiicuunii, annaga ateeca, rasuulkiisaan ahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Allah, ina Allaha, macbuudka Alle, Allaha waaxidka ahi, huwa Rabbii wa rabbukum wey, waa Rabbigay abuurtay ee i maamulayay, igu tasarufay, rabbigiinnana weyda, khaaliqiinna maaligiinna waa idin lahaa, isaga keligii caabuda. Haadaa siraatu mustaqiim, waddadan toosan, cibaadada Ilaahay keligii la caabudaa waddo toosan ah. Haadaa siraatu mustaqiim. Axsaabtii iyo gurubyadii iyo kooxihii dhexdooda ay isku khilaafeen Nebi Ciise arrinkiisa. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, dhexdooda ay isku khilaafeen, gurubyay noqdeen iyo kooxo iyo firq bay noqdeen. Nebi Ciisey ku kala aragti duwanaadeen. Qaar waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa sida xaqa ah. Kuwana waxay yidhaahdeen huwa Allah, waaba Ilaahay bay yidhaahdeen, isagaaba ilaah ah. Kuwana waxay yidhaahdeen waa ibnullah. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, wa qaalat alnasaara Almasiixu ibnullah bay yidhaahdeen, waa wiilka Ilaahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa haaliu halaaa, saddex ilaah mid ka mida weeye ay yidhaahdeen. Saasay iskugu khilaafeen dhexdooda. Laakiin yaa xaq ku sugan? Kuwa yidhi huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu ayaa xaq ku sugan, inta kale baatil bay ku sugan yihiin iyo been wey. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi: fawaylun liladiina dalamuu, ay kafaruu. Dulmigan waa shirkiga. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa dulmiga la yimid iyo shirkiga ee yidhi Ciise waa ilaah ama wiil Ilaahay wey ama haaliu halaaa, kuwaasuu halaag u sugnaaday. Min cadaabi yowmin aliim, maalin cadaab daran maalinkii xaggii, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii xaggii ayuu halaag uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya wey. Nimankan xaqa diidan ma wax kalay sugayaan? Saacadda qiyaamo inay ku duldhacdoon bay sugayaane. Hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna wey, sugi maayaan ila asaacata an ta'tiyahum, saacadda inay u timaadon bay sugayaan. Baktatan, si lama filaan oo kada ah, baktatan wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn imaanshaheeda unbay sugayaane. Ma wax kalay sugayaan buu yidhi hadday xaqa diidaan. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda, maalan tusaale markii laga yeelay, gaalaa yeelayaane, idaa isla markaaba qowmuka tolkaagu minhum miithaalkaa xaggiisay, miithaalkaa dartiisa ayay yasuduuna la qaylinayaan oo la farxayaan, dubanna la gelaya waa okay bay yidhaahdeen, raalli baan ka nahay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: a aalihatunaa, ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan, am mise huwa ibnu Maryam, Ciise ayaa khayr badan? Maa darabuu, yeeli mahayaan, hu mahalkaas tusaalahaasi, laka adiga kuu yeeli mahayaan, ilaa jadalan, dood darteed unbay u yeelayaan wey. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu qowmun qolo weeye, kuwan qowmkaaga ee mushrikiinta, khasimuuna, dood adag. In huwa maa huwa Ciise ma ahaanin ilaa cabdun, addoon unbuu ahaaday buu Rabbi yidhi, ancamna, aan u nicmaynay, calayhi korkii nebinimo oogu nicmaynay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu Ciisa, yani dhalashadiisa uu bilaa abin dhashay waxaan ka yeelnay maalan tusaalaan libani Israiil, reer Bani Israa'iil oga yeelnay, ay qudrada Rabbi ku gartaan inuu Rabbi wax kasta kari karo. Walow nashaa'u, haddii aan doonno, la jacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum bedelakum, beddelkiinna, malaa'ikatan ayaan yeeli lahayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, ku kala khaliif noqda dhulka dhexdiisa, isku beddela. Wa innahu, Ciise soo degitaankiisu, Lacilmun calaamo ayuu u yahay lisaacati saacadda qiyaamo. Falaa tamtarunna, ha ka shakinina, biha saacadda qiyaamo imaanshaheeda ha ka shakinina. Wattabicuunii, waqul lahum, nabiga waxaad ku tidhaahdaa ittabicuunii, soo raaca, cala tawxiidi ugu soo raaca. Haadaa midkaan aan idin amraye Ilaahay in la waaxida ah ayaa siraatun waddo ah mustaqiimun toosan. Rabbi wuxuu yidhi walaa yasudannakum, yuusan idinka jeedinin, ashaytaanu shaydaan diinta Ilaahay iyo daacadiisa. Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Walammaa jaa'a Ciisa, Nebi Ciise markuu la yimid bilbayinaati xujooyin cadcad markii uu la yimid, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum, waan idiin imid, bilxikmati xikmo ayaan idinla imid oo idiin keenay. Xikmadu waa nebinimo iyo sharaa'ic. Waliubayina lakum, waji'tukum waan idiin imid, liubayina inaan caddeeyo dartii lakum idinka idiin caddeeyo bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna fiihi aad isku khilaafsan tihiin oo min axkaami atawraati min amri ddiini inaan idiin caddeeyo dartii ayaan idiin imid. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo waatiicuuna anna i ateeca. Ina Allaha alle huwa alle ayaa Rabbii Rabbigay ah ee khaaliqayga maaligayga igu tasarufay waa isaga. Wa rabbukum waana rabbigiinnii khaaliqiinna maaligiinna weeye. Ee facbuduuhu, Rabbi alle keligii caabuda. Alle waa Rabbigay ee abuurtay maaligayga iyo khaaliqayga weeye. Wa rabbukum rabbigiinnii maaligiinna weeye. Ee facbuduuhu, isaga keligii caabuda, cidna hala caabudin. Haada cibaadat ullaahi waxdahu wey, allo keligii oo la caabudo ah, siraatun waddo ah mustaqiimun toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxsaabu xisbiyada iyo firaqdu iyo kooxyuhu way iskhilaafeen min baynihim dhexdooda Nebi Ciise ay isku khilaafeen. Qaar yidhaahda huwa Cabdullaahi warasuuluh, kuwana waxay yidhaahdeen waa ibnullah, kuwa haaliu halaaa. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii ayuu u sugnaaday dalamuu dulmi sameeyey gaalnimo. Min cadaabi yowmin maalin cadaabkii xaggii ayuu halaag uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya. Hal yanduruuna maa yantadiruuna kuwan sugi mahayaan xaqa diidan ila asaacata saacadda qiyaamo unbay sugayaan. An ta'tiyahum inay u timaaddo saacadda unbay sugayaan baktatan si lama filaan oo kada ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn imaashaheeda. Alakhillaa'u saaxiibbada xumaanta ku saaxiibay yowmaidin maalintaas qiyaamo bacduhum qaarkoodu caduwun cadow ayay u yihiin libacdin qaarka kale ila almuttaqiina kuwa alla ka baqay mooyaane, Ilaahay dartiis ku jeclaaday. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas muttaqiinta waxaa lagu odhan yaa cibaadi addoommadaydiyo laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta, walaa antum idinku ma ahaanin taxsanuuna kuwa murugoonaya. Aladiina weeye addoommada Rabbi aamanuu xaqa rumeeyey. Aladiina waa kuwa addoommada Ilaahay waa kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, maya aamanuu rumeeyey dheh biaayaatina aayadaheenna rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwa xaqa u hoggaansan, alle u hoggaansan. Waxaana lagu odhan maalinta qiyaamo udkhuluu gala aljannata janno gala antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinnu jannada gala ayaa lagu odhan. Tuxbaruuna xaalaad tihiin kuwo laga farxinayo oo la karaamaynayo. Yutaafu waxaa lala wareegayaa calayhim korkooda bisixaafin saxamo iyo xerooyin min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab dahaba ayaa yani dushooda lagula wareegayaa. Wa fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa waxa tashtahi ay jeclaysan, maa tashtahi waxa ay jeclaysato al anfusu nafafyaal ayaa jannada ku sugan oo wataladu ay macaansani alacyunu indhayaashu indhuhu ay macaansanayaan. Wa antum idinkuna khaaliduuna waxaad ku waraysaan buu Rabbi yidhi fiiha jannaadkaas. Wa tilka taah aljannatu janno weeye allatii jannadaasoo uurihtumuuhaa laydin dhaxal siiyey bimaa shay sababkii ayaa laydinku dhaxal siiyey kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa camalfala. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannaadkaa dhexdii faakihatun khudaar kaiiratun fara badan. Minhaa ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan minha ay min bacdiha fawaakihdaas qaarkeeda Ayaad ka cunaysaan buu Rabbi yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa saaxiibbada ah ee isjecel maalintaas qiyaamo qaarkooda qaarka kaleu cadow ku yahay, colaadinayaa, cadow ku yahay. Keliya waxaan cadow isku ahayn waa muttaqiinta. Dee kuwa kale waa kuwa dee wax kale iyo macaasi ku saaxiibay weeye iyo xumaan. Saaxiibbadu labay u qaybsamayaan: kuwa almutaxaabiina fi illaah, almutaxaabiina calaa taacati illaah, kuwa Ilaahay dartiisa iyo taacadiisa isku jeclaaday ee wanaagga iyo khayrka isku jeclaaday, iyo kuwo shar iyo xumaan iyo qurun isku jeclaaday. Labadaas ay saaxiibbadu u qaybsan yihiin. Waaya, ma og tahay, ninba wuxuu saaxiib leeyahay nin isaga u dhigma. Hadduu nin xun yahayna, nin xun baa saaxiibkiisa ah. Qaad iyo sigaar iyo bakhti iyo xan iyo dad wax laga sheego unbuu u kordhinayaa, khayr ka faa'iidi maayo. Waa ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu miihaaliyo tusaale ka bixiyey: mathalu aljaliisi asaalix waaljaliisi asuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir, buu yidhi. Tusaale wuxuu ka bixiyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan wuxuu ku tusaaleeyey xaamilulmisk, nin miski iyo barafuun xambaarsan wada. Ninkan miskiga xambaarsan saddex mid unbuu noqon: ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyaba, keenaan kuu mariya miskiga, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka gadato, war iga gad, wa ima an tajidu minhu riixan tayiban, caraf wanaagsan inaad xaggiisa aad ka dareento. Marnaba ku goobi mayso, ku khasaari mayso nin wanaagsan haddaad la saaxibto. Ninka kalena wuxuu ku miithaaliyey naafikhulkiir, waa ninka dee kuwan tubaalka soomaalkan u buufinaya ee birta dabka ugu shidaya, buf tasiinaya, baalka maqaarkan buufinaya waay. Kanna maxaad ka faa'idi naafikhulkiirkan? Ima an yuxriqa hiyaabak, dhar buu kaa gubayaaba, wa ima an tajidu minhu riixan muntinan, ama waxaad xaggiisa ka urin yana ur xun, wax xun, shiir xun. Maqaar buu gubayaa, bir buu garaacayaa, qashin wax daxalaystay unbuu garaacayaa. Dheef xaggiisa ka heli mayso. Maryuhu kaa gubayaa, dabkaas xagga ka soo boodaya iyo dhuxushaas yaa marada kaa gubi, ama maqaarkaas uu gubayay ur baad la fadhin weyn meeshiis. Marka adiga nin kastaba saaxiibkiisuu ku dayanayaaye, nin kasta ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayuu yidhi Nabiga: falyandur axadukum man yukhaalil, midkiina ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Qof xun ha la saaxibi, xumaan iyo balaayo kuu jiidayaa kule yaana marnaba ku amri maayo, waa la aadimayaaye masaajidka aan aadno, khayrka aan ka qayb qaadanno, sadaqada aan bixinno, qaraabada aan xidhiirno ku dhihi maayo. Balaayo unbuu ku farayaa, xumaan unbuu kuu sheegayaa. Marka iska fiiri qofkaad la saaxiib. Almar'u calaa diini khaliilih, nin kastaba saaxiibkiisa diintiisa iyo dhaqankiisa ayuu ku sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa saaxiibada ah ee isjecel, laakiin maxay isku jeclaadeen? Xumaan iyo macsiyo iyo jid xun. Kuwaasi maalinta qiyaamo cadow bay isku noqonayaan. Qaarkooda qaarka kale ma arki karo, qaarkooda qaarka kale ma arki karaan, cadow bay isku yihiin. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kuwa muttaqiinta un baan sidaas ahayn. Adduunna way isku jecel yihiin, aakhirana saas oo kale way isku jecel yihiin. Waa kuwa Ilaahay dartiisa iyo taacada Rabbi isku jeclaada weeye. Adduun iyo aakhiraba saaxiib bay yihiin, marnaba cadow isku noqon maayaan. Qaarkooda qaarka kale cadow ku noqon maayo. Mar kuwaas muttaqiintuu Rabbi ka warramay, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, uu ku yidhi muttaqiinta: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta oo aakhiro la joogo cabsi korkiinna ma ahanan iyo khawf, mana ahaanaysaan kuwa murugoonaya. Walaa antum taxzanuun, sida gaaladu ay murugoonayaan oy leeyihiin yaa laytana nuraddu Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Qoomamoonayaan, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, noqon mahaya. Kuwo faraxsan yaa oo loo raaxaynayo, loo haraynayo, la karaamaynayo ayay noqonayaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ila almuttaqiin waxaa lagu odhan: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, laa khawfun calaykum walaa laa khawfun calaykum alyowm, maanta cabsi korkiinna ma ahanin, waxba baqid iyo cabsi korkiinna ma ahanin, mana murugoonaysaan, bal waxaad noqonaysaan aaminuuna mutma'inuun, niman xasiloon oo deggan oo Aamina ayaad noqonaysaan weeye. Muttaqiin iyo cibaaduraxmaan ayuu Rabbi noo sifeeyey, noo tilmaamay. Addoommadaas aan maalintaa baqaynin, murugana korkooda ahaanaynin, waa kuwa aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, waa kuwa rumeeyey aayadaheenna qur'aanka ah. Aamanuu biaayaatina, way rumeeyeen, way ku dhaqmeen, qur-aankaasay dastuur ka dhigteen. Waxayna ahaaye kaanuu waxay ahaan jireen fi dunyaa wey muslimiin, kuwa Alle u hoggaansamay, awaamirta Rabbi qaatay, wixii Rabbi uu ka reebayna ka fogaaday. Muslimiin waa saas. Waxaana lagu odhan: udkhuluu aljanna antum waaswaajukum tuxbaruun, jannada gala idinka iyo xaasaskiinnuba. Qofka iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisa haddii mar raaxada way u dhan tahay wey. Waladiina aamanuu waاttabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatuhum. Xataa hadday uun darajadooda kala duwan tahay, farxaddaa loo dhammaystirayaaye kuwooda hooseeyaa loo keenayaa, darajo kore la keeni. Idinka iyo xaasaskiinnuba jannada gala xaalaad tihiin kuwo laga farxinayo, la karaamaynayo, loo nicmaynayo xaalaad tihiin. Antum waaswaajukum tuxbaruun. Intay jannada ku jiraan waxaa dul wareegaya wiilal u khidmaynaya. Suuratulinsaan ayaan ku gaari doonnaa. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin. Wiilal baa la dul wareegaya bisixaafin, saxamo iyo xerooyin oo dahab ka samaysan, min dahabin, iyo koobab ayay la dul wareegayaan wiilashaas. Jannada waxaa ku sugan maa tashtahiihi alanfusu, naf waxay jeclaysato, naf waxay jeceshahay. Alanfus maa tashtahi, wax ay jeclaysato, alanfusu nafafyaal waxay jeclaystaan ayaa janno ku sugan. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno waxaa ku sugan, jannaadkaas waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at, waxaan weli il ayna arag, wanaagga, quruxda, raaxada il aragtay ma jirto. Walaa udunun samicat, dhaga maqashayna ma jirto. Wax qalbi bini aadamna ku soo dhacayba maaha la tasawuran karo. Walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa janno ku sugan. Ilaha noo garto jannada. Marka haddaa la kasbadaa. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna wey. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ha limithli hada falyacmal alcaamiluun. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Haddaa la rabo marka in dadku ay u shaqaystaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu ayaa janno ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan wataladu lacyun, waxay indhuhu ay ku raaxaystaan. Wataladu lacyunu, indhuhu ay macaansadaan, waxay indhuhu macaansadaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa antum fiiha khaaliduun, waxaadna tihiin kuwo ku waaraya jannadaas, marnaba ka baxaynin. Ahluljanna ma duqoobayaan, ma dhimanayaan, ma xanuunsanayaan, ma gaajoonayaan. Qof isnacayb oo isnacayana arki mayso. Wa aqbala bacduhum calaa bacd yatasaa'aluun, qaarkooda qaarka kale qaabilsan, qof qof kale qadaadkiisa u duwayee nacaya ama nacayb qalbiga ugu jira ma jiro. Qalbigooda waxa ku jira oo dhan wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wixii uun Xasad ah ama uurxumo ah iyo balaaye oo dhan baa laga siibay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghilin ikhwaanan, walaalay ku yihiin meeshaas. Alakhilaau bacduhum yowmaidin, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Meeshay saaxiibba ku yihiin, ikhwaanan walaalo ku yihiin, calaa sururin mutaqaabiliin. Jannada in loo shaqaysto wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi wa antum fiiha khaaliduun. Jannadaas laga soo warramay waa midda laydin dhexal siiyey weeye. Wa tilka taasi aljannatu weeye allatii uuriftumuuha ee laydin dhexal siiyey. Maxaa laydinku dhexal siiyey? Sabab bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi camalikum waay, ma u shaqaysateen. Jannada maxaa ku sugan? Maxaad ku leedihiin? Lakum fiiha faakiha, khudaar kaiiratun fara badan ayaad ku leedihiin weeye oo idinku sugan. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun kaiira, minhaa khudaartaas qaarkeeda ayaad ta'kuluuna ka cunaysaan, dhammaan wada cuni kartaane. Minhaa ta'kuluun waxaad jeceshihiin. Allahu akbar. Marka jannadaas muttaqiinta marka masiirkooda aakhiro waa jannadaas, meeshaasay ku dambaynayaan raaxadaas iyo farxaddaas. Mujrimiin iyo faasiqiin iyo gaalo iyo munaafiqiinna waan arki doonnaa. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, darsigeenna dambe weeye. Alakhillaa'u saaxiibbada adduunyada xumaanta isku jeclaaday ee macaasi ku saaxiibay, yowmaidin maalintaas qiyaamo bacduhum qaarkoodu caduwun cadow buu u yahay libacdin qaarka kale, ila almuttaqiina mooyaane, kuwa Ilaahay ka baqay ee Ilaahay dartiisa ku saaxiibay, daacada Rabbi ku kulmay mooyaane. Yuqaalu lahum muttaqiinta waxaa lagu odhan: yaa cibaadii addoommadaydiyow, laa khawfun Ilaahay baa ku leh cabsi calaykum korkiinna ma ahanin alyowma maanta, walaa antum idinku ma ahaanaysaan, ahaan maysaan taxzanuuna kuwa murugooda. Siday gaaladu maalinta qiyaama u murugoonayaan, u shallaytoonayaan, idinkuma murugoonaysaan buu Rabbi ku yidhi. Muttaqiintu aladiina waa kuwa aamanuu biaayaatina, aayadaheenna rumeeyey, Qur'aanka ku dhaqmay, wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwa Alle u hoggaansamay, amarkiisa qaatay, wuxuu ka reebayna ka fogaaday. Waxaana lagu odhan: udkhuluu gala aljannata, janno gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinnu janno gala, tuxbaruuna xaalaatihiin kuwa laga farxinayo, la karaamaynayo, loo necmaynayo. Yutaafu waxaa lala wareegi calayhim korkooda bisixaafin saxamo min dahabin dahab ah iyo xeerooyin dahaba ayaa wildaantu ay la dul wareegayaan, iyo wa akwaabin koobab. Wa fiiha jannada waxaa ku sugan maa waxa tashtahi ay jeclaysato alanfusu nafafiyaal, oo wataladu ay macaansanayso alucyunu indhuhu. Wa antum idinkuna Rabbi wuxuu yidhi khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiiha jannaadkaas. Wa tilka taa ee aljannatu jannada ah allatii tii weeye uuriftumuuha laydin dhexal siiyey, bimaa shay sababkii ayaa laydinku dhexal siiyey kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun khudaar kaiiratun fara badan, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan minha khudaarta xaggeeda ayaad wax ka cunaysaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.